Subax wanaagsan, halkani waa KNN. Qodobada ugu doorka roon warka subax waxaa ka mid ah ku dhawaad 10 xubnood oo ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab oo lagu dilay howlgallo ka dhacay deegaano dhaca bannaanka magaalada Xarardheere ee gobolka Mudug. Madaxweyne Xasan Sheikh oo sheegay in Soomaaliya ay ka mid tahay wadamada ay saameysay isbeddelka cimilada. Dowladda Soomaaliya oo sheegtay inay la dagaalamayso dhoofinta dhuxusha laga soo saaro dhirta la jaro ee Soomaaliya. Ciidamada xoogga oo la faray inay Al-Shabaab ka saaraan deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolka Shabeellaha Hoose. Laba wiil oo dhalinyaro ah oo la sheegay in xalay lagu dilay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Soomaaliya oo wajahaysa isdiidooyin siyaasadeed oo u dhexeeya Masar iyo Itoobiya. Xukuumadda Soomaaliya oo lagu eedeeyey inay burburinayso nidaamka bulshada ay ku heshiisay ee federaalka. Akhbaaraadka caalamkana waxaa ugu weyn xiisadda u dhexaysa Mareykanka iyo Venezuela oo sii kordhaysa.
Ramaas Hotel and Restaurant waxa uu leeyahay adeeg dhammaystiran, waxaana ku diyaara qolal jiif oo heer sarreeya, hoolka aroosyada iyo shirarka, maqaayad furan 24-ka saac oo leh raashin dheef iyo dhadhan macaan, internet xawaare sare leh, wiish iyo amni joogto ah. Ramaas Hotel waa doorashadaada ugu fiican, waxaana uu ku yaalaa Bakaaraha, agagaarka isgoyska Carweydka. Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Uma baahni taleefon walba ee waxaad u baahan tahay tayo iyo damaanad la hubo. Samsung waa jawaabta baahidaada telefoon. Ku raaxayso maqalka iyo tayada wanaagsan ee taleefanka Samsung, kana qaado noocii aad doonto ee Samsung mobile oo wata damaanad 2 sana ah. Ogow, haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aan ayaa lagugu farsamaynaya ama lagaaga beddelaya. Samsung original.
Mar kale subax wanaagsan saaxiibayaal, waa subaxnimo Talaada, taarikhda ku haaseysan tahay 9-ka bisha 9aad ee Sebtembar sanadka 2025. Warkan oo dhammaystiran waxaa la diyaar wariyeen Cabdirashiid Ibraahim Cali.
Waa mahadsantahay wariyeena Cabdicasiis Siciid Beere. Subax wanaagsan dhegeystayaal, waxaad ku soo dhawaataan qodobadii aad maqasheen dhamaystirkooda. Haddiinu ku bilaabno, ku dhawaad 10 xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab ayaa lagu dilay deegaano dhaca banaanka magaalada Xaradheere ee gobolka Mudug ka tirsan. Wariyeena Cabdicasiis Siciid Beereed ayaa warkan la diyaara.
Wararka naga soo gaaraya deegaanada dhaca miyiga fog ee degmada Xarardheere ee gobolka Mudug ayaa waxay sheegayaan in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed saacadii ugu dambeeyey ay howlgallo ballaaran ka sameeyeen deegaano badan oo dhaca banaanka fog ee magaalada Xarardheere, deegaanada oo la sheegay in lagu tuhmay inay isku urursanayaan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Laba xidigle Cabdicasiis Africa oo ka mid ah ciidanka kumaandooska Gorgor oo la hadlay KNN ayaa waxa uga warbixiyey howlgallo muddooyinkii lasoo dhaafay ay ka wadeen deegaano miyiga fog ka xiga degmada Xarardheere ee gobolka Mudug. Waxa uu sheegay in ku dhawaad 10 xubnood oo ka mid a dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ku dileen howlgalladii ugu dambeeyay ee ka dhacay banaanka Xarardheere, sidoo kalena ay gacanta ku dhigeen xubno ajaaniba.
Ujeedkan howlgalka wuxuu ahay khawaariijtii maadaama ay isku aruursanayeen meel yirahda Jeexjeexa, ayaan waxaan wadnay muddooyinkan howlgal daafaha hoos tago degmada qadiimiga Xarardheere. Marka khawaariijtii ayaa meel la yiraahdo Faarax Aadan aan khasaare aada u weyn aan ku gaarsiinay, ayagoo bartaas aan xogtooda ku helnay inay ay isku aruursanayeen. Marka madaafiic ayaan macnaha bartaas aan kula garaacnay, meedadkoodina dhiigoodina ilaa saakan ayaan arkayna. Marka khasaare aada u xoogan ayaa ku gaara meesha, oo ilaa iyo 7 ayaa meesha ugu dhimatay. Baabuur ay saarnaayeen oo dhaawacii ay ku qaadeen kantaal ayaan la beegsanay hubiya. Waxaa ku imaaday xog aan ka helnay inay isku aruursanayeen meel noo jirta ilaa iyo 25 kilomitr ah. Marka xogtaasa markaan aan markii aan helnaan aan macnaha ku dhaqaaqanay, inkastoo oo muddooyinkan aan ku jirnay howlgal aada u balaaran oo habeenii maalin ah. Marka waa ujeedka wuxuu ahay in aan ka sifeeno daafaha oo degmada ay hoos tagto nimankii ay si dhuumaaleysha ah ay u imaanayeen. Walaa waxaan ka sameynay tuulooyinka Tuulo Xaaji, meel la yidhaahdo Balaag Ismaaciil, Baraag Hordaayey ilaa agaarahaas ayaan ka sameynay. Xitaa waxaan kusoo qabanay ajaanib ay wateen khawaariijta oo hadda ragna ay xiran yihiin. Marka ujeedka wuxuu ahay inaan sii balaarin howlgalka ilaa iyo degmada tuulooyinka hoostago. Waa qoladan Itoobiyaanka. Marka waxaan kusoo qabanay laba nin oo Amxaarig ah, qoladan Amxaarada ah iyo mid qowmiyadda Oromada oo kamid ah oo nimanka qolada weynada dhulka oo ku aasa ah.
Muddooyinkii lasoo dhaafay, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka oo iskaashanaya ayaa howlgallo ballaaran waxay ka wadeen deegaano dhaca bannaanka magaalada Xaradheere ee gobolka Mudug, deegaanada oo mararka qaar la sheegay inay si dhuumaaleysi ah kusoo galaan xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab.
Markaana dhegeystayaal, haddiinu eegno, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in Soomaaliya ay ka mid tahay wadamada ay saameysay isbeddelka cimilada. Dhanka kale, dowladda Soomaaliya waxay shaaca ka qaaday inay la dagaalamayso dhoofinta dhuxusha laga soo saaro dhirta laga jaro. Wariyeena Burhaan Diini Faarax ayaa warkan la diyaara.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hadlayay shirka ku saabsan isbeddelka cimilada ee ka socda magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya ayaa si guud uga hadlay saameynta isbeddelka cimilada ay Soomaaliya ku yeelatay. In muddo dheer dadka Soomaaliyeed ay dhibano u ahaayeen dhibaatooyinka ka dhasha isbeddelka cimilada ayuu madaxweynuhu ka sheegay shirka ka socda magaalada Addis Ababa. Waxaana uu tusaale u soo qaatay abaaro daran oo saameeyey in ka badan 7 milyan oo qof oo ah ku dhowaad kala bar dadka Soomaaliyeed, sida madaxweynuhu uu sheegay.
Somalia has been a victim for the climate change for a long time and has been
Soomaaliya muddo dheer ayay dhibano u ahayd isbeddelka cimilada, waxaana aan ku mashquulsanayn sidii aan u dhisi lahayn hay'adihii naga saari lahaa. Soomaaliya waxa ay si buuxda u taageeraysaa in xal laga gaaro dhibaatooyinka ka dhasha isbeddelka cimilada Afrika. Dhibaatooyinka isbeddelka cimilada aad bay ugu badan yihiin Soomaaliya. Tusaale, intii u dhexaysay sannadihii 2021 ilaa 2023, dalkeenna waxaa ku dhuftay abaartii ugu darneyd muddo 40 sano ah, taasoo saamaysay in ka badan 1.8 milyan oo qof oo ah ku dhowaad kala bar dadkeenna.
Nearly half of the population. This result in a widespread food insecurity.
Taasi waxa ay keentay cunno yari, dhaqaalaha hoos u dhaca ama burbura, iyadoo ay markii horeba dalku dhaqaalihiisu yaraa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sidoo kale intuu khudbeynaya soo hadal qaaday arrinta ku saabsan dhoofinta dhuxusha Soomaaliya oo ah caqabad weyn oo haysata isbeddelka cimilada Soomaaliya marka loo eego. Waxa uu madaxweynuhu sheegay in dowladda Soomaaliya ay ka go'an tahay dhaqangelinta go'aankii ka soo baxay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ee lagu joojinayay dhoofinta dhuxusha Soomaaliya.
We are committed to enforcing the UN Security Council ban on Somali charcoal.
Waxaa naga go'an inaan dhaqangelinno go'aankii Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay uu ku mamnuucay in Soomaaliya dhuxusheeda la dhoofiyo, kuna bedelno dib u cagaarinta kayntii aynu ku weynay gubista dhirta ee dhuxusha laga dhigo.
Where we lost forests due to charcoal.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sidoo kale sheegay in Soomaaliya ay hadda ka mid tahay wadamada Afrika ee sida weyn u qaatay go'aanada ku saabsan isbeddelka cimilada in wax laga qabto, islamarkaana ay qaadatay siyaasadda ah in dhir badan la beero. Arrinta ku saabsan korontada ayuu sheegay inay Soomaaliya ka mid tahay wadamada Afrika marka loo fiiriyo ugu qiimaha jaban dhinaca korontada, sidoo kalena Soomaaliya hadda ay u guurayso xeerka dabka qoraxda laga dhaliyo ee soolarka la yidhaahdo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sidoo kale ballan qaaday in Soomaaliya ay door weyn ka qaadan doonto dadaal kasta iyo dhaqangelinta sharci kasta oo waxa looga qabanayo dhibaatada isbeddelka cimilada ka dhasha.
In every sector policy. I thank you.
Ciidamada xoogga dalkan waxaa la faray inay Al-Shabaab ay ka saaraan deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolka Shabeellada Hoose. Wariyaheena Daahir Abshir Xasan ayaa warkan inoo dhamaystiraya.
Gobolka Shabeellaha Hoose waxaa si xooggan kaga socda abaabul dagaal oo ka dhan ah dagaalamayaasha Al-Shabaab, kaasoo la doonayo in Al-Shabaab lagaga xoreeyo deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolkaasi. Taliyaha guutada 14-ka Oktoobar xoogga dalka Soomaaliyeed, Cabdiraxiin Munye, ayaa waxa uu sheegay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan guutada uu taliyaha u yahay, in looga baahan yahay firfircooni iyo sidoo kale dhiiranaan dheeraada. Taliyaha ayaa intaasi ku daray in ficilada ay samaynayaan ururka Al-Shabaab ay yihiin kuwa aan loo dulqaadan karin. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeedna, gaar ahaan guutada 14-ka Oktoobarna, looga baahanya inay ku dagaalamaan mabda iyo caqiido, taasoo u suurtagelinaysa inay ku dhiiradaan Dagaalada xooggan ee lagula jira ururka Al-Shabaab. Waa kan taliyaha guutada 14-ka Oktoobar ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, Cabdiraxiin Munye.
Nebiga sala allahu calayhi wasalam dagaalkiisii ugu horreeyey oo islaamka markuu gaalada la galaayay, meeqay ahaayeen tiradooda? 300. Gaaladana meeqeed? 1000. Waa saddex jibaar wa oo dhammaantooda farda wada saaran. Fardaha waagaas cabdibilahoo kaleu ahaa. Muslimiintana maxay ahaayeen? 50 fardoole xitaa kuma jirin. Intooda badan way lugaynaayeen. Haddana waa awalu xarbin fi lislaam intasara alislaam. Waa dagaalkii ugu horreeyey oo gaalada lagu qaado oo nebiga uu hoggaaminayey oo haddana islaamkii ku guulaystay. Maxay ahayd marka? Ictiqaaday ahayd, aaminsanaan waay, mabda'. Ma rabna xoolo, ma rabna adduunyo, ma rabna wax kastoo la sheego, laakiin waa mabda'. Waxaad aragtaan oo aa u socotiin oo cadow wuxuu ficil sameeyey waa aragtiin soomaa. Malable dadka yaqaana aabe say ka dhigeen, way burburiyeen, wax ay dhaafeen ma leh. Dadkaas yaa u xiil khaniinayaan marka ma taqaanin xoogga dalka idinka idin sugayaan. Aynamaa takuunuu yudrikukum almowt walow kuntum fii buruujin mushayada. Ilaahaa yir, meel kastoo aad joogtaan geeridu waa tii idin qabataa. Ilaahu haddaad rabtaan ku dhex jira buuro ad adag oo shub ah ku jir. War xoogga dalkaan u shaqayhaynaa, waddankeenaan u taagannahay, dadkeennaan u taagannahay oo diinteennaan u taagannahay. Madaxweynaha ka soo bilaab ilaa ninkii nagu hooseeyo darajo ahaan iyo xil ahaanbo, taliyo unuga, waxaan u wada shaqaynaynaa dalkeenna iyo dadkeenna iyo diinteenna. Laakiin fiiri, waxay ahayd maanta annaga ciidanka intiisa kale inaan wax badan ka dubnaanay ahayd, inay noo dheeraato aarsasha wax la yidhaahdo, inaan aarsanno cadowga, aan ka aarsanno oo aan tusno cududeenna oo aan tusno waxaan u qabno. Cid sheegi karta maa jirta ama saadaalin karto meesha ku dhiman karo iyo su u dhiman lahaa ma jirtaa. Wamaa tadrii nafsun maadaa tagsibu qadan wamaa tadrii nafsun biayi ardin tamuut.
Hadalka taliya ayaa ku soo aadaya iyadoo maalmihii ugu dambeeyey ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay gobolka Shabeellaha Hoose ay ka wadeen howlgallo ka dhan ah dagaalamayaasha Al-Shabaab, kuwaas oo ay Al-Shabaab kaga saareen deegaano fara badan oo ku yaala gobolkaasi.
Markana dhegeystayaal, haddiinu eegno magaalada Beledweyne, laba wiil oo dhalinyaro ah ayaa la sheegay in xalay lagu dilay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Waryaheena Cabdicasiis Siciid Beereed ayaa ka horeystay wiil magaciisa ku sheegay Libaan isagoo ku sugan magaalada Beledweyne.
Waa mahadsan tahay. Xalay waxaa magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, lagu dilay laba wiil oo dhalinyaro ah, kuwaas oo sidoo kalena ka yimid dhankii sidoo kale beeraha Hiiraan. Labadan wiil ayaa la sheegay in islamarkaa ay dabcan dhexday u galeen dabley hubeysan, halkaasna ay ku dileen. Waxa uu ka dhacay meel la yiraahdo Qabxanka aba Dagaal, oo inta badan ay maraan beeraleyda balka keena iyo kuwa si toosa u gala gudaha Hiiraan. Ilaa hadda lama yaqaan. Dadka qaar waxay leeyihiin waxaa dilkan geystay dabley hubeysan. Raggan dilkooda cidda ka dambeysay, cidda geysatay, ilaa hadda dabcan lama yaqaan, balse labadan wiil oo ah laba wiil oo ka yimid dhankii sidoo kale beeraha, sidoo kalena watay balka, waxaa keliya la sheegay in markaa ay halkaas lagu dilay, meydkoodana halkaas sidoo kalena laga soo qaaday. Ilaa hadda wax howlgal sameeyey ma lahan, laamaha ammaanka maysan ka hadlin dilka loo geystay labadan wiil xalayna lagu dilay gudaha magaalada Beledweyne. Waxa ay lagu ogaadeen beeraley yihiin, waxa ay wadeen bal oo waxay ka yimaadeen beeraha. Waxa ay sidaas ayaan lagu ogaaday inay yihiin beeraley. Dadka eheladana marka waxay sheegeen inay yihiin dadkan dad beeraley ah oo si weyn ugu ganacsada suuqyada magaalada Beledweyne. Wallaahi habeenka saqda dhexe ayuu dhacay, balse saacadaas lama dhigi karo waa xilli ay dadkii hurdayeen, balse waxaa keliya laga war helay meydkooda iyo goobtii lagu dilay, iyadoo halkaasna laga soo qaaday meydka.
Markaana dhegeystayaal, haddiinu eegno Soomaaliya, waxaa lasoo warinayaa inay wajahayso isdiidooyin siyaasadeed.
Oo u dhexeeya Masar iyo Itoobiya. Waryaheena Maxamed Axmed Soomane ayaa warkan la diyaara.
Wafdiga uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ee weli ku sugan magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya ayaa wajahaya culeys xooggan oo kaga imaanaya dowladda Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed, kuwaas uu ku cadaadinaya inay ka qayb galaan furitaanka biyo xireenka webiga Neyl oo Itoobiya ay soo gabagabaysay, islamarkaana maanta lagu wado in si rasmi ah loogu dhawaaqo furitaankiisa. Madaxda Afrika ayaa intooda ugu badan ku sugan magaalada Addis Ababa, kuwaasoo ka qaybgalaya furitaanka biyo xireenka weyn ee Itoobiya. Doctor Mukhtaar Maxamed Cali oo ah falaqeeya arrimaha siyaasadda ee gobolka ayaa waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya, gaar ahaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, hadda uu wajahaya laba dara mid dooro oo ah isdiidooyin siyaasadeed oo gobolka u dhexeeya Itoobiya, Masar iyo Suudaan oo hadda Soomaaliya dhexda ay ka taagan tahay, islamarkaana qasab ay tahay in madaxda dowladda Soomaaliya ay ka qayb galaan furitaanka biyo xireenka weyn ee Neyl, kaasoo dowladaha Masar iyo Suudaan ay si weyn ay kaga soo horjeedaan. Falaqeeya Doctor Mukhtaar Maxamed Cali ayaa waxa uu sheegay in Itoobiya ay xad leedahay Soomaaliya, islamarkaana ciidamada Itoobiya ay joogaan meelo badan oo ka mid ah gobollada dalka, sidoo kaleetana madaxda maamulada dalka qaarkood ay xiriir dhow la leeyihiin Itoobiya, taasoo ku qasbaysa in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka qayb galo furitaanka biyo xireenka webiga Niil, haddii kalena Itoobiya cadays xooggan oo kala kulmi doono.
Madaxweyne Xasan Sheekh awalba wuxuu isku wadayay Masar iyo Etoobiya ayuu midba mar u tegayey. Maarata runtii siyaasadiisuna waa lagu wareeray. De waxa weeye waxa fiican labada dhinac inaad dhinac raacdo. Marka runtii Etoobiya de waxa weye wax badan ayuu dabcan xeerinayaa, wax badanaa naga dhexeeya annaga Etoobiya. Dee ciidamadeenuna xoog ma leh, xuduuduhuna waa furan yihiin. Hadda marka middaa wuxuu isleeyahay maaragtay markii hore wuxuu u tegay meesha maadaama maxaan ku rahdaa Midowga Africa xaruntiisu ay tahay Addis Ababa, wuxuu u tegay ma environmentalka wixii waxa looga hadlayay environmentalka oo Midowga Africa uu ka hadlayay maaragtay. Marka markuu saas u tegay waxa weeye haddana waa ku qasbaya xarig jarka inuu ka qayb galo. Kama ma dhinaca Masar iskuma duubi karo. Dhinaca Masar hadduu dabcan isku duubo, waxaa laga yaabaa ninkan inuu cadaadis badan saaro, maxaan ku idhahdaa, Xasan Sheekh Maxamuud ama Soomaaliya, maamuladan Jubbaland iyo waxaan inuu kala tuuro, maxaan ku idhahdaa, maamul goboleedyada inuu maaragtay u yeero. Waxaasuu ka baqayaa dabcan aragtidaysaan isleeyahay. Marka runtii waa laba daran mid dooro, inuu Masar doorto iyo inuu Etoobiya doorto, labadaasuu kala dooranaya. Marka maadaama Addis Ababa uu joogo, dabcan wuu ku qasban yahay maaragtay inuu ka qayb galo maaragtay furitaanka biyo xireenka Etoobiya ay ka samaysto webiga Niil.
Si kastaba ahaatee, waxaa si dhow isha loogu hayaa ka qaybgalka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee furitaanka biyo xireenka webiga Niil, iyada oo dowladda Masar ay dowladda Soomaaliya hore kaga codsatay inaysan ka qaybgelin.
Sida uu ku eegayo waryaheena Daahir Abshir Xasan, xukuumadda Soomaaliya ayaa lagu eedeeyey inay burburinayso nidaamka bulshada ay ku heshiisay federaalka.
Maamulka Puntland ayaa waxa uu si adag ugu eedeeyey dowladda federaalk Soomaaliya in ay burburinayso nidaamka federaalisimka ee heshiiska lagu ahaa iyo sidoo kale wax kabeddelka dastuurka iyo burburinta dhulka danta guud ee ku yaala magaalada Muqdisho. Wasiirka warfaafinta maamulka Puntland Maxamed Caydiid Dirir ayaa waxa uu sheegay in dowladda federaalk Soomaaliya ay ku duushay maamul goboleedyo nabada, halka kuwa kale oo aan u qalmin in maamul goboleed ay noqdaanna ay dhisayso, isagoona sheegay in maamulka Puntland aysan arrintaasi marna aqbali doonin. Waa kan wasiirka warfaafinta maamulka Puntland Maxamed Caydiid Dirir oo arrimahaasi ka hadlaya.
Cidda diiday sharciga federaalka inay fuliso oo lagu maarata ay daadejiso waa dowladda dhexe weeyaan, waa Xasan iyo raggiisa weeyaan. Weliba ugu dambayna isagu dastuurkiiba tuuray, dastuurkiiba waa tuuray, federaalismka waa ka baxay, waa ku duulayaa stateskii dhisnaa buu ku duulayaa, hala dumiye leeyahay, xaafaduu dhisayaa, wuxuu leeyahay halaga dhigo state, halaga dhigo. Marka waxa weeyaan dadka Soomaaliyeed waxaan ka rabnaa inay fahmaan sharciga iyo sharci darrada, inay kala fahmaanoo Puntland waxa ay ku taagan tahay waxa weeye waa arrin sharciya oo dastuurka federaalka iyo ka Puntlandba uu qabo. Iyadaana akhirka laysula soo noqonaya, biyo meel godan bay isugu ururaan, sharciga laysula soo noqonayaa. Xasan waqtigiisii waa soo gaabtay, waxa uu hadhay waa bilo weeyaan. Dee bilaha si ciqaabo intuu ciqaabi karayo Alla u qoray in ciqaabtiisa maraan maaragtay.
Hadalka wasiirka warfaafinta maamulka Puntland ayaa ku soo aadaya iyadoo weli uu taagan yahay khilaafka u dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya ee sidoo kale maamul goboleedka Puntland, kaasoo ilaa haatan aan wax xala laga gaarin.
Waa dhegeystayaal, waxaad dhegeysanaysaan warka subax Radio Kulmiye ee magaalada Muqdisho.
Bal markan aynu eegno akhbaaraadka caalamka. Waxaa sii kordhaya oo sii weynaanaya xiisada u dhexeysa wadamada Mareykanka iyo Venezuela, iyadoo Mareykanka isku diyaarinayo weerar uu ku qaadayo Venezuela. Shacab careysan ayaa isku soo baxay magaalooyinka dalka Venezuela, iyagoo ku eedeeyay xukuumadda inay ka cagajiideyso dagaal ay la gasho Mareykanka. Sidoo kale shacabka waxay dalbadeen inay difaaci doonaan wadankooda, iyagoo sii hadlayna waxay shaaca ka qaadeen in ujeedadooda ay tahay in wadankoodii Venezuela ay difaacdaan. Dhan kale, xukuumadda Washington ayaa lasoo warinayaa in qeybo ka mid ah xeebaha Venezuela ay geysay maraakiib dagaal, kuwaasi ay sheegtay in ay howlgallo military ay ku beegsan doonaan kooxaha ka shaqeeya kotorbaanka. Guudaan dhegeystayaal, warkii subaxaad kala socotay Radio Kulmiye magaalada Muqdisho aniga intaa.